Geedka barakaysan ee timirta waa geed ka baxa qaybo ka mid ah dhulka kulaylaha ah, waana geed soo saara miro macaan oo waxtar u leh jirka bini'aadamka. Miraha timirta waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhowr faa'iido oo ay timirtu u leedahay jirka bini'aadamka. Faa'iidada koowaad, timirtu waxa ay kordhisaa tamarta qofka, sababtuna waxaa ku jira xaddi badan oo carbohydrate ah, gaar ahaan sonkoraha dabiiciga ah sida glucose, fructose iyo sucrose. Faa'iidada labaad, timirtu waxa ay dhintaa heerka kolestaroolka dhiigga, waxayna ka ilaalisaa xididada dhiigga qaada qallafsanaanta. Faa'iidada saddexaad, timirtu waxa ay daaweysaa dhiig la'aanta, sababtuna waxaa ku jira maadooyinka iron, copper iyo vitamin B12. Faa'iidada afraad, timirtu waxaa ku jira maadada loo yaqaano selenium, taas oo ka hortagta kansarka. Timirtu waxa ay daaweysaa xanuunada ciridka ku dhaca, waxaana laga helaa maadada vitamin C-ga oo ka qayb qaadata caafimaadka ciridka. Faa'iidada lixaad, timirtu waxaa laga helaa maadada fiber, taas oo ka qayb qaadata socodka caloosha, kana hortagta babaasiirka iyo calool fadhiga. Faa'iidada toddobaad, timirtu waxa ay daaweysaa qalaylka maqaarka iyo indhaha, waayo waxaa ku jira maadada loo yaqaano vitamin A-ga. Faa'iidada sideedaad, timirtu waxa ay taageertaa caafimaadka wadnaha. Faa'iidada sagaalaad, timirtu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka raganimada iyadoo kordhisa shahwada qofka. Faa'iidada tobanaad, timirtu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka lafaha. Timirtu waxaa ku jira maadooyinka calcium iyo phosphorus oo ka qayb qaata caafimaadka lafaha iyo adkayntooda. Timirtu waa cuntada ugu habboon in lagu afuro caafimaad ahaan, sababtuna waxay u roon tahay dheefshiidka. Ugu dambeyn, inaad ku darto timirta cuntadaada si joogto ah waxay ku siin kartaa faa'iidooyin caafimaad oo badan. Mowduuceena maanta intaas ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad ka heshay mowduucan, like saar si aan usoo badino mowduucyo midkan oo kale ah. Intaan dib ugu kulmi doonno mowduucan mowduuca xiga, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.